Naadiga Manchester City ee wadanka Ingiriiska ayaa lugla sii gashay wareega sideedamaadka ee tartanka Champions League kadib guul ay ka gaadhay naadiga Sporting Lisbon ee wadanka Boortaqiiska, taasi oo ay xalay 5 gool iyo waxba ku xaaqday. Naadiga Lisbon oo ah naadigii uu kubadda cagta kasoo bilaabay xidiga weyn ee Cristiano Ronaldo ayaana la saadaalinayaa inay gebi ahaanba isaga hartay tartankan, maadaama iyadoo gurigeega joogta 5 gool iyo waxba lagu qarqiyey. Kooxda Manchester City oo isaga baashaalaysay garoonka Lisbon ayaa goolasha ka kala heshay Riyad Mahrez oo bilowga bandhiga goolasha lahaa, sidoo kale ee shumicii xalay garoonka shidayay ee Bernardo Silva ayaa laba gool dhaliyay. Raheem Sterling iyo Philip Foden ayaana bandhiga goolasha qayb ka ahaa. Macalin Pep Guardiola ayaana ammaan ugu qubeeyay xidigihiisa Manchester City maadaama ayba lug la sii galeen wareega xiga ee tartankan, iyadoona natiijo weyn kasoo gaaray naadiga Sporting Lisbon. Manchester City ayaa guushan waxay kaga dhigan tahay inayba goor hore lagula sii gashay wareega xiga ee tartankan, maadaama iyadoo gurigeeda aan joogin ay haysato natiijo 5 gool iyo waxba ah. Waxaana dhiman garoonka Etihad Stadium, waxaana la filayaa in garoonka Etihad Manchester City ay kusoo bandhigto ciyaar iska baashaal ah, xidigahooda waaweyn ah ayna siiyaan. Macalin Guardiola oo la hadlayay saxaafadda kadib ciyaarta ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay bandhiga ay sameeyeen wiilashiisu.